Haybinayne Ilaahaya kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale. Waan ku haybinayne Ilaahaya kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqale. Nimca lahaarsan dooniyo awa lagu heshiiye.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena sugaanta iyo qeybaheeda kala duwan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Xabiib Ciga Xasan. Waxaan barnaamijkeena hablaha had iyo jeer waad u heestaa, waad soo dhaweysaa, waad marmar waad caydaa.
Ay saasana maaha, macna wuxuu sheeg waa canaan de canaan.
Ha, waad dabcan waad canaantaa. Hablaha maxaad ugu tala gashay?
Waxaa jira barnaamij aan ka sameeyey hablaha.
Aad hablaha ka samaysay?
Haa, yaroo kooban oo garanaysa. Barnaamijkaasi wuxuu yahay inantu marka ay qaan gaadho, dadkeena magaalada jooga kuwa miyiga kuma jiraan, habbay u socotaayo ay macnihii.
Marka hablahaad ku kala qaybisay?
Oo ku kala qaybiyey, saddex qaybood baan ugu dhigay.
Saddex qaybood oo
Haa, riwaayad kaloo aan garad wada jirana, dumarku waa saddex qaab oo isku sii qarqarsoon oo kala qaato maryaha baan leeyahay. Marka saddexdii qaybood baan kala fasilay.
Mar saddexdaa qaybood ee hablaha.
Aan ku fasilo.
Aad u taqaano.
Haa, inanta markay qaan gaadha ee ay kacday ubaxa ay tahay, labis bay xidhataa, socodkeeda hab sibay ka dhigtaa, garas jinniyay samaysataa, ma garatay? Markay jinniyihii ku wada ee dee ay socodkeedii dhug, "Cabdi, miyaad baryahan xagad ka dhacday? Waa lagu waayo, si kaa noqotay, garas lambarkayga ma soo garaacday, foomkiina waa iska bedeleen, galagasi baan qaatay," garas actionay samaysaa.
Sax.
Haddii laga dhuri waayo oo dee mid la sheekaysto oo iskaga tago oo la guursan waayo, inantaa meel dhexaad bay timaadaa, qaybta labaad bay timaadaa, socodkii iyo actionkii iyo wixiiba way ka noqotaayo, way bedeshaa. Inan kale aragtaayo si kale u soconayso, midhaa laba inan ay ka daba yeedhayaan, markaasi tiraha kaasaa sax, kii bay koobi saartaa. Kii markay koobi saartoba dabeedna ay kii sideedii ugu socotaa, garanaysaa? Marka waa qoladan dee adigu labiska iyo waxa dee kala daadanaya xidha.
Koobi gareeya.
Ay haa, ayay koobi garaysaa.
Sax.
Markay koobi garayso hadalkii bay bedeshaa, naxyadii wax walba way bedeshaa, nag waaba loo saari waayo, kasoo qaad.
Waa qaybtii labaad.
Haa. Way bedeshaa wixiiba, way ka tanaashaa, say kugu yimid taha ragga.
Qaybta saddexaad buu gudbo.
Haa. Haa, waa horta raggu say kugu yihiin oo dabeedna waxay u socotaa wixii intaa ka dambeeya xaafadii uma gaadhna ayay u socotaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena suugaanta iyo qeybaheeda kala duwan. Daawadayaal, weli fara kama qodna barnaamijkeena, waanu kuusoo noqon doonaa alfanaan Guri Barwaaqo, Abwaan Garaad. Gabayada inta badan waa wacyigelin, gabayadaad u badan yihiin sida noo sheegtay. Xag jacaylka marka la eego, weli gabadh ma jeclaatay?
Anigu Bahalkaa jacaylka la idhaahdo horta iskuma wanaagsan.
Ha.
Anigu waabaan sadaa jeclaad oo jacaylka waa jecelahay, laakiin isaga bay way isweyn.
Isaga waa isweyn.
Ha, jacaylka waa isweyn.
Hay, bal dadka u bayaan see isu weynaan isaga?
Beri buu isiga.
Beri buu isiga.
Ha, beri buu isigo igu dhici gaadhayo. Beriga waxaan u malaynayaa weliba markaan u fiirsado inaan jacaylku igu dhacay, waayo suugaan fara badan baan tiriyey, waqti badan bay ila qaadatay, gabayo badan baan ka tiriyey jacaylka. Markaa berigaasun bay igu dhici waa, laakiin waxaan had iyo jeer is idhahdaa waxba ha jeclaan taad guursanaysa iyo taad jeclaanaysa isla sugo, dadna tii aan guursan lahaa ayuun baan baaraya islee taasaad xoog u jeclaatay.
Macnaha markaad guursato jacaylku ha bilaabo.
Ha bilaabmo baan isleeyahay.
Taas laakiin inaan suurtoobin baan malaynayaa waay.
Insha Allah.
Si taa hore aad jeclaatay.
Ha.
Maxaa kugu kalifay inay markiiba dabinka haddana uu kaa duubo?
Ha.
Aad jacaylkaas uu ku sigo?
Waxay igu kalifay dee kolley had iyo jeer ma garanaysaa ee dumarku waad garanaysaa oo dee ma garanaysaa waalid bay leeyihiin, dhaqan baynu leenahay. Waxa laga yaabaa inantu iyadoo ma garanaysaa inan isjecel yihiin in inan kale la siiyo oo ma garanaysaa inantii la bixiyo. Marka sidaa aawadeed bay ku imanayaan dad badan oo isjecel oo markaa deetana iswaayay.
Laakiin ma laga yaabaa inay habluhu in badan kaa boodeen markii aad gabayadaada ay qaar jacburan
Ha.
oo aad hablaha ku canaananayso aad u tirisay sidii?
Ha. Ha.
Geeraaro jira oo Aan markaa ku canaananayo intay maqleen.
Geeraaradii.
Maya, ee waaba ammaananayay tan oo waa ammaanayeyba.
Maxaa tiri waay?
Waan ammaanayayo niyo waxaa jirta, ma garanaysaa halkaa, ma garanaysaa inantaa inanka isjeceliyiin muddo dheer ay soo wada qaateen, dabeetana laga guursanayo. Waxaa jirtay hees beri dhexdaas aan ka sameeyey oo ma garanaysaa qoladan qurba joogta ayaa inoo timaada iyadoo inantii meel fiican idiin marayso, jacaylkan labadiinaba idinku dhacay. Dabeetana inantii bay guursanayaan, adig baa dabeetana, ma garanaysaa, halkaa Dhasbiinka ku dhacay.
Dhasbin. Waaya.
Marka heestaa waxaan ka xasuustaa, saaxiibay, baan iyar kaa maqashay iyada: maxaa qalanjooyin kacaya Qurayshtii reer Togdheer annana noo qoonsatano, idina aydaan qabayn oo dib u dhoofaysaan.
Idinkuna dib u noqonaysaa. Waaya.
Annaga nafna ma
Waxaa jiray gabay ku saabsanaa dunida. Gabayga eryadiisa ay ka mid ahaayeen "Waa duni dastuur lagu dhaqmiyo duruqyo shaydaan."
Absolutely. Ha, saaxiib, waa runtaa.
Gabaygaasi in badanoo dadka ay way maqleen. Waxaan jeclaan lahaa inaad mar labaad dadkaas aada usoo bandhigto gabaygaasi adoo qisadiisana dub inoogu dhigaya. Gabayga inoo bilowda.
Absolutely xabiibu, saaxib, waa si wanaagsan. Gabaygaa "Waa duni" waxaan tiriyo horta anigoo aada u daayar. Markaa dabeetana madal anigoo ka tirinaya ayuu abwaankeena weyne Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa joogay. Marka wuxuu igu yihi, gabaygaa markaan tiriyey aan dhameeyey, "Waa duni" baa lahaa, dunyadu isagoo ka hadlaya ayuu igu yihi, aakhiradiina adeer raaci. Dabeetana habeenkii markaan meesha ka baxay baan gabay aakhirada ka hadlayana isagana raaciyey. Insha Allah sidaan habeenkaa isugu xidhiidhiyey iyadana caawana waan isu kaa raacin doonaa labadaa tix.
Labadaba daawadayaal kusoo dhawaada labada gabay. Waa gabay adduunyo iyo aakhiro.
Ha, iyay kala yihiin.
Iyo abwaan Garaad.
Haddaba gabaygii waa sida tan. Ka hore "Waa duni" baan ku horraysiinayaa, sidaad dooratay, saaxiib Xabiibow. Waxaa idhi daada gabayga: anigoo yar baan daabici ahaayo, in dhoweydba waataan ka tegey dabagalkiisii oo dooqayga waataan ka jaray dalaqa feedhaha. Ha yeeshee digrii baan sitaa darajo caleede aan daliilshu caawo kalaan door mariya. Dunidaa ninkii doonayaan uga digaya ee dadaalkeed halkuu gaadhay baan soo dardhigayaa oo damcigeed halkuu sii socdaan soo dallacayaa. Beensa kuma darayo waxaan daahir noqonayn. Waa duni dhammaatan dadkani daaya garanayna, waa duni dufkeedii lumay waan duxi ku laabnayna, waa duni duruuftii kartay ay dhaaftay dabinkii, waa duni dastuur lagu dhaqmo iyo durqyo shaydaana, waa duni shakaal duubtay oo xaday damiirkeed, waa duni dareenkii wacnaa doola riibsaday. Nin kastoo adduunyadan dega oo door laba kuga yeesha, nin kastoo difaac badan leh oo dayrna lagu meershay, inaan daayin mooye adduun cidi ku dooyeynin, waxaa adi dignin kugu filan cidina daynin. Daalinkii Fircoon waa kii yidhi daayin baana tardaamankeedu qabsaday dacaladeedaasi, waa kii dadkuba raacay iyo dalamjahuudiye, waa ti dignin loo dhigay ee Muuse loo dirayo dib jeesa, waa kii yidhi diiday amarkii, cidna looma doonina baddaa deelka loo xidhay ee digtoonow islana wadun waa dir dhalanteed. Waxaad maalkan darandooridiyo dolarka iyo luulka dumar badan waxaad guursato ee aad xid la daanshooto awlaad waxaad daadisad aabbo ugu deeqdo makhrib dabadii duhur baa naftana mawd kusoo degi, camalkaagii oo duuban baa lagu dareensiina, digtoonow islana wadun waa dir dhalanteed. Tixdii "Waa duni" halkaasaan saaxib kaga baxaya, laakiin tii aakhira ku xigsanaya. Ha. Waxaa idhi maada gabayga: anigoo yar baan maahir ku ahayo, afartii samayn baan dhigay oo aan kala macneeyaayo, balanmariyo caawa oo kalan midho ka daadshaa. Macna male adduunyadu ninkii imaanka dayayow, waa ubax magolo berri buu dhinacu moosmaayo, makaankeenu waa aakhira yaan la moogaan. Macmacaankan duunyada waxaan malaha raacday inaan midigta laalaadin maanka kor u taagno, war mawdkeenu wuu dhow yahay ayaan la moogaan. Marka malaggu uu soo degay maangada afaysto dad wixii macaygii haddii layga wada maago, maryahaygan layga dhigo, maracad laygoyo, magacayga layga bedelo ee meydka lagu yeedho ee iilka la imaamiyo midigta lay seexsho, malaa'igta iilkuna markay soo markici doonto ee ay su-aalaha muroon madaxa ay saarto, mustaqiimka eeba ku beeg Maalik baata. Markuu muranku dheeraado ee ay maalintu ahaato malaggeena suurka u amran maanka kaga daadsho adduunyadan wixii marayay maantii ka haguugto makhluuqaagan ee bow, markaad meel isugu keento malaa'igtu ay kala dirto ee loo midh loo qabsho munaafiqa iyo gaalada, haddii naarta lagu mooso makaankii jannada un kuwii meelsan laga seexsho ummad Maxamed meel wacanna mari Maalik baate ila waana kala reebina jannada nagey.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay abwaan. Kaaga caano lagu qabay baan ku leeyahay, weliba caano geel.
Caano geel oo dhalay.
Oo dhalay.
Geel dhalay.
Geel afkaaga caano geel.
Waa dambar.
Intaan kaga nimaadno gabayada, bal aanu eegno alfanaan Guri Barwaaqo. Sheekadu waatay inoo soo socota. Waatay dadweynuhu naga sugayaan. Waata in badan aanu kaa sugaynay inaan ku weydiino. Waxaa caawa aada noogu diyaartay barnaamijkeena sugaanta iyo qeybaheeda kala duwan. Sheekada ugu soo horeysa ee aad caawa annagii daawadayaasha aada naga qancinayso adaan kaa sugaynaa inaad soo qabato.
Waxaa la yidhi Horena sheego dadka haddaad ka sheekayso, adna waa la iska sheekeeyaa.
Hore loo yiri, kuu sheekeeyo, ha sheekeeyo, hala sheekaysa.
Ha, marka amar oo xaasil, sheekadan gudagelaya.
Waay.
Qisadan anay ku dhacda. Beri baa waxaa laiga iibiyey dheeno bilaa breega.
Dheeno bilaa breeg.
Ha, oo bilaa kileesha.
Bilaa kileesh.
Ha, in nin khibradee tagtay leh unbaa dhaqaajin karaa. Soo aad garatay ma?
Bilaa kileesh.
Waa bilaa kileesh.
Waana bilaa break.
Ismar kuu geli maayo, waana bilaa break.
Waanaad ku iibsatay kowgii.
Ha.
Waay.
Marka hore gaadhiga sida lagaga iibiyaan kaga sheekeeyo. Gaari dheehiisu qurux badan yaho, shirkiisa markaad gasho aad xafiis moodo oo weeye. Laakiin lixda wareeg boo dhimaado, haddii qasabadii la furo biyay soo qubaysaa. Ma garata? Aduu amar xasan, gaadhigii baan ibsaday.
Waad iibsatay.
Haa, gaadhigii markaa farsamaa lagu dhaqaajinaya. Marka la istaaro gaadhiga, istaarkiisu yara fogi, jaqadha waa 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 dhufu uura isku xidhaysa meesha kaara mooyaan. Waryaa, dadkii baa dadna Sakariya waa iga tegi, laba wada socday, ha iga tegi Sakariya, mase waniga ku ag taagan weynaa sargin meesha wax ka dhacay, Ilaahay kugu keenay. Waa gaarigayga mucjisadiisa, magarasa. Maalintii dambe anigoo meel intaan dhigtay maydhaya, intana waa ka yara maydhaya oo habaynayo oo waxaan ku uri balaagiyo wax safaysanaya, balaagyada qoyo dee gaarigii jinkii dee duqeys ka yahay, aan balaagyadii wax safaynayo, tuwaalkii aan faraaska ka masaxay halkaa madaxa igu xidhan yahay oo majo yaro qolashay halkaa dhashka warka ku tuuran yar ka goostay oo aan gebigayga bayliya hanfiiga sokeeyo, Ilaahay aa ku keenay dad indhaha saarto, ayaa oday yar ii yimi oo lacag la ordaya. Adeer, waxaan doonayaa inaad halkan tuula halkana magaceeda dee tuulada sheegi maynayo, dadka qaar baa magaranaysaa, tuula halkan inaad aroos iyo aroosada iga soo qaado. Maxaad iga qaadanaysaa? 2 milyan baan kaa qaadanaya. 1,800,000 iga qaado, kaan lacagta gaarigan kaa qaadnaa baan hoosta kale xagga dambaan ku guray, bar bar reerkii baan u diray, bar adigu waan kala farsameeyey. Gaarigi baan cabaar iska yara fadhino, iska magaranaysaa qayl, waxaan soo fula daba. Odaygii markii lagu soo xidhay, daaqaduna ma laha bahalihii laga furay, tii sare iyo tii hoose toona ma leh. Meel yar baa gacanta sidaa loo gelinaya ama saa looga furaya ama baa aqaan.
Aduun baa yaqaan.
Ha.
Iyana kula wada gaadhi.
Iyo waxaa ila saaran gaariga karashbooye ma saarna. Waa dheynooyinka yaraa laba shilid ahaa yaryaraa, ma garanaysaa? Hijiinka waa lagu dul fadhiyaa markaad samaynayso. Qofka ka yara kacdana intaad laabto badalkaa hijiinka ka samaynaysaa.
Marka karashboogana kharash buu baahan, kharashkaasaad
Ayaa haayo, laakiin ina yar gaadhigu waa bilaa hoono, ina yar baa hoon ah oo ciyaar ha.
Xagga soo saaran.
Ayaa xagga sare saaran, ma garata? Marka adigu way soo socotaa, gaadhigu taankigii biyahana ma laha oo kul buu soo celinaya.
Waay, odaygii baa gaadhiga soo fuulay.
Odaygii baa gaadhigii soo fulay. Odaygii markuu gaadhigii soo fulay baan istaarkaygii la qabsada, shaqadha waa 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 mid baan sigaar u dirsada, waa waa markuu ii keenay Ha.
Saacad.
Bur aan markii sigaar shitay, saacad baad haynaysaa aan uro.
Wadankiiba.
Dadkii meesha aayada naga hor dhaqaajinaya ku barakay, warsaad noo gashay jaamaca kasoo durgeed hargab ka qaadan, waxa ka dhacay meesha Ilaahay ku keenay ina ku meel gaadhi wada war yaare wama laga rogo, waxay shubayaan markaas, ma garata? Halkii baan dadna kuwii meesha joogay, dhalinyaradii meesha ka dhawey, aan ku yidhi ii qabta. Markaa gaadhiga garo oo marka la istaaro hadduu bilaa kileesh yahay, ismir dad geli soo baktay ah. Marka waxaa la samaynayaa waa la riixaya. Marka la riixaya mishaaru wareegaan baa ismirka lagu riixaya. Qac, deedna wanku markuu galaa inta dambana waa soconayaa oo waad gelgelinaysaa, waad ku khasbaysaa daqarara qam ta ka dhacaysa. Ilaahay ku keenay waa nin delibaax dhagahaya magaalada dhexdeeda. Garo oo gaadhigu waa bilaa kamaan. Mar allaa marka gaadhigii soo dhaqaajiyey ayaa magaalada gaadhigu saasuu leeyay, rabaq rabaq rabaq, oo waa bilaa kamaandee. Odayga yaraa adna saa.
Waa eega
Haa, dee may gaadhigii baa saa ka kacaya. Garo oo hijiinkiina uu ku dul fadhiyaa, kulayl baa saa ugu soo baxaya xagga dambe. Markaasuu saa yidhi, markaasuu saa yidhi, markaasuu saa yidhi, markaasuu deedna mid buu salaamaya, waan soo noqonaya, waan soo noqonaya baa inaan tegaya moodaya, buu isku khalkhala saasuu yahayn baa show kulaylkiina dee dabada ka soo gala. Markaasuu saa idhaha oo sara uga kaca, markaasuu gacmaha isaga dhigaa, dhul gacmaha isaga dhigaa, u dhaha deedna anuu soo eegaa suu bal waxaan wuxuu kusoo saaray saasuu ii karahsanaya, wuxuu hoosta iska leeyay inta ayaa ka daran. Annagoo iska beri xasle qofka kala shaqaysanaysaan haisbaranna. Cabaar marka soconay, marka aan meel halkaas soo marayno ee magaalada kasii baxayno, ayuu odaygii Gar qaatay dee ilaa iyo tuuladii inaan waa ku fadhii karay. Dade wuxuu dhahaa, istaag, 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 oo dhabiga bula soo ha istaaga baa bla bla bla. Wuxuu istaagay meel kabadha iyo dad muslim joogadii ayaan istaag ma istaagay. Deedna odaygii baa iga fur meesha, waan ka furo, dhabigii bula soo wareego, anna waan ka dego, soo tur majrafada waa dee inu dagaalasayaan. Marka kii yaraa xagga sar saaran garo ka yar waa kusoo sheeka dhaafeen. Markaas soo dhaqaaqo waa uhoon gaariga caashaay iskaga baydh imika baadaa u badheeraya, istaag waaye, ha ku jiira, wallaahi fargeto dhulka lagaa garo yaa eedo, taagnow, taagnow, maya taagnow adigu magaranaysa aa maxaa dhigaya halka hore buri kusi tuuranaysa, dadna el bay ku baxaysa. Dabeedna wuxuu yihi markaan meeshii istaagnay muslimku joogay, odaygiina soo wareegay, dhabigii la soo wareegay, ayaan soo tur majarfada, majarfadii baan qabsada. Dadna igu dhumay, igu dhumay, naas naas kaloo midkaaga la yareerida saadana aniga laysoo wareegay, dadka inaan xaraabeynayna bay noo arkaanba. So wif intaa mariya, markaasuu yidhaa, ariya nacsi madaxa naga dhufan baal. Haddaba ninkan dagaalamayni naga dhufan nacsi xun baalka madaxa miyad waananta. Markaasaan anagoo xanaaqsan, wallahi inaad dhiman qarqar baan raacinaya, wallahi naxariista gaari ximaar kaa saari inaad liin noqon ba inaan meel dhulka nusbaac kula goya doonaysa. Waxaa shubaya daafka reer magaalka ee dee iga baqadii magaranaysa. Intii markaan idhi baa dee muslimkii nagu soo baxay. Dadku dee waa muslim haa, waana kala qabteen, maxaa isku haysaano, waan ka gar hela, waar ma ka karaysata haa, gaarigii ma soconaya, dee maxaad ku leedahay? Deedna mid isgaranaya baa ku marmaray, warsama waad furaysa, oday macawsta halkaa joogto reer miyi waad may qaban lahayd aniga haa, adna waad furaysaa, waa khasabo. Odaygii bur lagu soo saaray, ariga daaya, labada wuxuu qabsatay.
Wuxuu ogyahay, wuxuu ogyahay bahalka kululaa.
Waxaa ka soo qabsataa, ariga daaya adeer, abaalka iga daaya, war qaata labaatan iga daaya baalka ugu leeyahay. Deedna way saareen oo khasab bay ku saareen. Markay khasab ku saareen bay albaabka soo xidhay, albaabkana anu baa ka furi karaa. Deedna waa sii dayn odaygii. Markii dambe way iska baarido, markay dee naftu inta xayga leeyahay bay xaragootaa. Markii dambe haa saasuu iskala qabsado, markaasuu habayaamay. Markii aan tuuladii istaagnay baa Warsamo kasoo deg, kasoo deg Warsamo. Markaasuu daaqadiina laga fura, show wuu baxayba, biyo yar bay shax wejiga. Markaasay kasoo degada, markaasuu soo degay, markaasuu yihi caruuskii caruusada inaanu qaadin baa intayga inankii haa isaga dheehaa hoday gaariga, aniga dheehay hoday, inankii caruuskaana dheehay hoday. Wuxuu kuleeyahay ee gaarigu soo kaa baro baan marqab waan fulayna oo aan kasoo nabka ku dhig.
Waa gaarigan hoostiisa aan waruhay.
Haa, caruuskii jabo waa kaa ka dhici doona. Caruuskii caruustada soo saara. Markaas si dhaqaaq uu ka yaraa xagga sare soo degay. Show wuxuu waxaa tirahaa meesha furin igaga reeb oo u gaajooda. Show siduu qaylinaya cuni baa kala xidhamay.
Kiyara.
Haa, deedna markaasuu yidhi ariya aan war waxaa garanmayna soo fur gaariga uu dir ahar meesha furan reeb, maxaad naga eegaysaa? Iyo mar dambe ma garanayso, ma garanayso. Markaasaan kuri ka socon, waa dhaqaaqan. Caruusadda waxaa u baxaysaa rikood yaro national basooli ah. Deedna tagay ceelasha baryo baryana tagay ceelasha, waxaa soo baxaya waa qaraamigii, way soo fuushay, waa la isla xarbi rikoorkan iyo xana socon maayaan haddii gaarigayga lasoo galo, libaax baa dhagaa lahaya. Halkii baan ka bilaabay ribaq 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 ribaq, awrnu saarnay waxaan ahay. Deedna labadoodiiba deedna show, dabeedna caana geel dhee dad cabay oo calooshooda ay saafatay ma tahay wixii dacartii iyo wixii baa ku kicina saas caloosha loo matiro. Show labadoodiiba naftooda intuu saa mid walba yidhaaho koonaha u jeesto ayaa la is eegaa. Markaasa waa caadi caadi caadi, markaasa Deedna saa la kala jeestaa.
Waa la kala xishoonaya.
Waxaa meesha ka dhacaya anoo iskabaynaya haddaad la hadasho maxaad gaari wax noo sartay oo la isqabsanaya, meesha dagaal baa ka dhacaya, dig baa oo ka yarba kolba waxaa walaalka ku dilay baad wadaaya taayirkaasi u dhici, waxaa iska dhigaya constipation, magaranaysa kaa baqdaan sila dee kugu soo horo kugu soo fariisan. Saas si uu ahaa ayaan soo soconay soconay soconay. Dabeedna rikoorkii baa la baktiyey, dee waa la kala xaarbay, rikoorkii baa la baktiyey.
Ma jiray.
Hadalkii baa go'ay, waa la kala yimaanyuuqa. Markaasoo didna magaaladii baan soo galay. Markaan magaaladii soo galay baa dadna igu yidhi ayaan iyagoo liito dee dhulka markay iga degeen baan ku yidhi waa reedhe doorka dambana anaa idi qaadayay say saa madaxa yidhaah.
Waa tahay intaan doorka dambe qaadin.
May, waa bantaasi ku dhan.
Intaan doorka damba qaadan, halkaas sheekada inoogu joojiya baan filayaa. In badanoo daawadayaasha ka mid ah sheekadaas inay ka heleen baan filaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu noogu soo gudbin doonaa barnaamijkeena sheekooyinka Alfanaan Guri Barwaaqo, oo midba mid kasii yaabisay, midna mid kasii qosol badan tahay. Xagga weli farikaama qodna, laakiin gabagabadii barnaamijkan ku jirna, waxaa jira heeso aad bedesho, in badanna ay dadku ka helaan. Caawa waxaa laga rabaa heestii ugu dambeysay ee aada bedeshay, ee habeenada ugu dambeeya aad bedelaysay weliba, ayaa caawa dadweynuhu kaaga fadhiyaa.
Ayay iga fadhiyaan. Horta heesaha markaan bedelayo, ka isagu samaystay heestan loo sameeyey ee laxamka loo saaray, ujeeddu u wataa.
Ujeedu wata.
Anna ujeeddaan u wataa. Heestan koobaad anuu ka bilaabi doono waxa ay matalaysaa wiil dan yara oo inan jecel oo inantii guursaday, balse aanu awoodin wixii ay u baahnayd, uma awoodo. Markay taasi dhacday, wuxuu sameeyey inan heestan u qaadaya.
Heestaya, heestu marka hore say ahayd?
Marka hore waxa weeye Mursal baa qaada. Mursal Muuse Cumar baa qaada.
Muuse Cumar waa fanaan la wada yaqaan.
Oo la wada yaqaano. Dhexdhexaadin jecel baa la dhahaa. Waxa weeye
Maxaan dadka kaa dhawaystay? Maxaan dhibta kaa ilaashay? Maxaan qalbigaaga dhowray? Inaan qayrkaa ku dhaafo maxaan isu dhiirigeliyey? Anoo dhayalsada dantayda maxaan taada ku dhameeyey? Inaan qayrkaa ku dhaafo maxaan isu dhiirigeliyey? Anoo dhayalsada dantayda maxaan taada ku dhameeyey?
Anugu marka bedelna waxaan idhi: maxaan dhulka kaa ilaashay? Maxaan dhabta kuugu heesay? Maxaan dhoof kula jeclaaday? Adugu hafayn u baahan, waa hafeyn kala cuno, adugu hafayn u baahan, maxaan harakoo ku siiyey? Adoo hoy wacan sugaaya, maxaan buulku habeen? Ma garatay? Waxay odhanaysaa: nasiibku hadduu iheeron habeen casho ku awoodin, nasiibku hadduu iheeron habeen casho ku awoodin, intaad hargab qaadilay naftaadana hiifilay, anigu aan hadoodilaade, orod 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 hooyada iska aad.
Waa tahay, waana soo noqon doonaa Alfanaan heestaada. Waxaan kaa caawa kaaga fadhinaa heesta labaad aad bedesho, balse aan ku wareejiyo Abwaan Garaad xagga.
Qosol baaba beerkii cas yahayo. Mar haddii Guri Barwaaqo fadhiyo, markaasaan intaan qoslayaa baan anigu isilaawaaba.
Waayahay, waxaad noo soo tirisay gabayo badan. Gabaygii adduunyada kamid ahaa, kii aakhiraad si raacsana kamid ahaa, waxaa kamid ahaa kii tahriibta. In badan oo intaba wacyigelin yihiin.
Hal mid un baan wacyigelinta raacin lahaa inta caawa.
Intaa caawa.
Ha, jacaylkana ha inoo taabto dabeedna.
Waayahay, intaa caawa hal mid baad raacin.
Hal mid un baan raacin lahaa.
Jacaylkana waad inoo taabanaysaa.
Jacaylkana isagana waa idin taabanaya, anigoo jacaylku uu fara badan yahay.
Waayahay.
Qaybaha dambe barnaamijka tagi doono, laakiin waan taabanaya.
Kaa sugnaa halkaa mid wuxuu yahay.
Halkan mid waxa weeyaan balwadan, ma garanaysaa, waa aafooyinka wax walba ku saabsan yihiin wacyigelintan oo dhami. Balwadan la yidhahdo jaadka, oo ah iminka aafada ugu xuna dalka haysata, ayaa isagana mid ka tiriyey. Markaa waxay tahay sida tan isaguna. Waxaan idhi: qaada gabayga anigoo yar baan qaybay nuxurkeeda woo qumay qamaan iyo salaan qalatarkoodii iyo qamaandaad aroos qaayale oo qaaci lagu dhahay qalanjada mugeeda qabtay inanka qeyrkiiyo warqaam daayin waa la yiqiin qayran aan dhigo qururuxan markii aan guray buu quustay aadmigu ee hadduu qalabad qaad leeyahay oo lagu qaboobayo ama uu qabnada tiiriyo oo uu qiimo cidu yeelo, wax badan baan khasaariya ku jiray qoomiyo ciil, wax badan baan qaalmi ugbaa qaaro soo xidhay anigoon qadayn baan in badan kugu qalaadnaa. Warqaayaa wixii kaa dilaa laga qashaafaye qandal iyo nimad qaadatay baa kugu jira qol ma qajiro ninkii kula qoslaa qaana lala maag qadhaadh iyo haddii aan macaan Qaabna kugu doono bal inaan nin laga quustay iyo qeyrkii la halmaalo waa inaan qalbiga kaa jaraa quruninkaaga. Qorfajooga nimankii ahaa qaylo kaa dhigay qaaradaha Hargeysa iyo Berbere laga qab weynaa qurlugu dahawdka xigtiy qaraarka loo diid war qoraan ugaleed matago qaraxsidiisi. Ha yeeshe ninkii lagu qabto yaa lagu qadayaay qasiraad in lagu soo rogaa waa mid qaaliban. Waatay quruushka u baxeen qaaru daashadoo qiiqi bay kasii daynayaan qaacii soo maray. Iminkaad Quraysh moodaysaa qurux daraaddeeda qulubteenna eebow ka yil qoomkii ka hadoobay. Qasnadeeda Somaliland qaaday keligii qandaraas ninku ku iibsadaa daba qoslaysaan qamrigii hadduu maysarkii qaata leeyahay bal qiyaasa maasada waxbaa laga qoraya. Nin kastoo qab weynaa hadduu qadadii soo waayay qeelada carruurta iyo hadday gabadhu qaaraysay qolkoo laga xidhiyay baa ku xiga qaatuf baa tahay ima qabo qasiis weeyi bay ku qancinaysaa. Haddii aan qalooc ku hadlayo oo aan qadamka seegayo caaway rag wada qiimo leh iyo qarama joogaane qudhow kaagoodaa kaaga ron hadalka qaarkii. Halkaasaan isagana kusoo gabagabaynayaa.
Waayahay, afkaaga caana lagu qabay. Intaynaan u gudagelin abwaan dhinaca jacaylka, bal aan ku noqon alfanaan Guri Barwaaqo. Waxa uu abwaanku inoo tiriyey, abwaan Garaad inoo tiriyey gabay ku saabsanaa jaadka oo in badanna dadka qiiro geliyey. Adigu alfanaan, ma jiraa gabaygaasi marka dhinac kale aan ka eegno jaadka heesaad ku bedisay jaadka iyaga?
Haa.
Heesee?
Haa.
Haye.
SPK qaado.
SPK qaado.
Oo tiraa saaxiibadayda abadayda xidigaha geesko, taasaan ku bedelay. Markaa waabay ku habbooneedoo maadaama abwaan Garaad qaadkii ka hadlay, dee anna waan ka hadlayaa oo qaadka waan ku xigsiinaya.
Heestaasi waa sida tan.
Saaxiibadayda habadayda xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooya. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban.
Heestaasi adigu maxaad u bedeshay?
Waxaan u bedelay, waxaan idhi Jamaal markaan la idhaaho saaxiibka ila fadhiyay weeye ayaan ku halqabsanaya. Jamaal jamaalka jamaalka qaadka jabanaha keende jikaariyo jeeb manaan ayaa isukay jabsho jaad baanan haysanin miyaan kula joogilaa baan nafti ku leeyahay.
Haye.
Ma garan?
Jaad baan haysan.
Haa, hameen kula joogi laa jikaar iyo jeeb manaan dadka jikaaro idhaa waxa ku siin mayna naga tag iyo jeeb manaan jikaar iyo jeeb manaan ay naftaydii jeediyo jaad baanan haysanin miyaan kula joogila.
Waa tahay, balse daawadayaasha waxaan mar kale xasuusinaynaa in heesaha uu bedelay alfanaan Guri Barwaaqo, sida uu noo sheegay, aan ahayn heeso uu wax ku yeelayo fanaaniintii qaaday, balse ay yihiin heeso majaajilo ah oo loogu talagalay dadweynaha inay kaga qosliyaan. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, guntii gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii suugaanta iyo qaybaheeda kala duwan oo idinla socodsiinaya anigu waa Xabiib Saciid Xasan. Abwaan, waxaanu soo gaarnay guntii barnaamijka. Maxaad ugu dambeyn aad inoo soo qaban lahayd dadweynaha?
Waxaan usoo qaban lahaa saaxib, waxaa jirtay berigaa aan kula jacaylku weysiga ayaan maadaama Haa, gabay jacaylka ku saabsan baan soo qabanaya.
Gabay baad soo qaban.
Markaa gabayada jacaylka aan ka tiriyey aad bay u fara badan yihiin, tiraba intaan ka xasuusto ilaa lix gabay waan karanaya aan ka tiriyey jacaylka.
Waayahay, adoo noo soo koobaya abwaan, gabayga jacaylka aad tirisay kii ugu dambeeyey ama kaad
Kii ugu horreeyey. ee aan tiriyey.
Kii ugu horreeyay Waayahay.
Haa. Inantii markaanu is aragnay igu dhacay, laakiin berigii dambe meeshaanu isla marnay caawa gudageli mayna, barnaamijyada dambe ku qaadanayna.
Okay, waayo, waxaan kaaga fadhinaa anagii daawadayaasha gabaygaas inaad noo qabato.
Haa, wuxuu ahaa sida tan. Waxaan jallaacadan koogaba qalbiga waa sii jilcinayaa ee jacaylkaani qiin maaha oo waa sii jajabayaayo jaangariirka caashiqa mar baan jahada eegaa jaahaagan.
Jaangariirka caashiq mar baan jahada.
Haa, jaahaagan wiilka arkaa wuu jidh go-ayaa ee jumjumlaynta socodkaan ka helay jimidh wanaagga iyo jidhka dibicsan joogaaga sba jalaqsan qoortaada jimsigayga adigaa ku yaal juuqna maan lihi jacaylkii dartaa baan hadeer jiiqda la hayaadoo jibsiga hurdaankaaga tegay jamashadaadii ee jirdhaco daraaddeed milada jarabaxaaga ah Jirab iyo xanuun baan u dhalay wadajirkeenaasee jixin jixa qalbaan ku haya oo jacayl dhigaya jeer aan ku helo waan qabaa jeerkan caashaqa ee jaahilnimada kugu dilaa jalaqsanaado qof aan kuu ogeyn haddaad ka jeclaato jab dambaanu ila soo maray inaan ku jiirgo ee jaliil baan baryaa inaan kii hore taanu jeelamay ee jeegaan lamadii adaa jiitay maankii inantii u sheegay dee meeshaan isla marnay laakiin caawa la gaari maayo.
Waay, jeegaanlamoodii
adaa jiitay maankii. Ha.
Waa tahay, anna alfanaan Guri Barwaaqo waxaan kaga fadhinaa qaybta ugu dambaysa dadka dadweynaha aad usoo bandhigaysaa maxay tahay barnaamijkeena aan kusoo gabagabeynayna?
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa horta marka koowaad waxaan leeyahay dhalinyarada u baahan macnihi riwaayadaha iyaga ama in badan bayna weydiiyaan oo idhahaan riwaayadiina maxaa lagu qoraya waxyaaba caynkaas. Guri Barwaaqo iyo Garaad baa lagu qoraya, gebigooda waa kusoo wada baxaya.
Guri maayo hadda, waa guri.
Waa guriga la dego oo Barwaaqa, guri barwaaqo.
Waa guri.
Dad ay haysteena bidaxola ahay, bidaxoole ma ihi.
Waay.
Guri barwaaqo wey.
Waa guri barwaaqo. Waa guri barwaaqo, maxaa lagugu bixiyey?
Ha. Guri barwaaqo waxaa laygu bixiyey berigan yaraabaa ee aan magaalada dee magaaladan aan imi ayaa dee dhalinyaradii may garanayn. Markaasay dabeedna intan meel sare fuula baa dhahaa guri barwaaqa ka heesanaayo, ka heesanaayo, ka baaqaynaayo, magarata sibaa laygu bixiyey magaca. Marka imika waxaan gudagelaya hadal yar, sheeko yaro gaaban oo laba eraya oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacda. Waxaa la yidhi gabadha gaala ayaa ninkeeda dhinta.
Gabadha
Deedna odaygii baa u yimina ka dhalo, markaasuu ku yidhi maxaa waay? Markaasay soo ninkaagii dhimay masay kuma dhaco, magaratay, kuma dhaco. Markaasuu waayo, markaasay annaga waxbaan isku ogeyn, daasad ankaraan daasad aana boodhaa baan u dhigay. Wuxuu ku yihi markaan laas waan laasanayaa.
Muxuu laasanaya marka?
Daasada aana boodhaha baan isku ogeyn inuu laasto bay leedahay. Markaasay dabeedna uu yidhi dee haddaa wax isku ogeydeen ilaahay lahaa baa kaxaystay. Warsamow, inagu yaynaan isku kaftamin. Odaygii bay sulanta inanka dhalay, ma garatay? Ilaa meydkeedii loo geeyey waa la fahansiin kari waaye. Waa halkay Soomaalida ku tiraaho gabadha gala ninkaaga uu dhintay ka dhaadhici.
Waa tahay, wuxuu kusoo gabagabeeya waan filayaa alfanaan Guri Barwaaqo gabadha gala ninkaaga uu dhintay ka dhaadhici. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii sugaanta iyo qeybaheeda kala duwan oo toddobaadkan ay marti inoogu ahaayeen waa Abwaangaraad iyo weliba sidoo kale alfanaan Guri Barwaaqo oo ah niman dhalinyaro ah oo ku dhaqan magaalada Burco, sidoo kalena taga dhammaan gobolada kale ee dalka iyo meel kasta oo looga baahdaba. Waxaanay nimankan soo koobsadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee sugaanta, hadday tahay xag majaajilo, hadday tahay xag malaa muusigana waa tuntaan.
Haa, muusigana tuma.
Waaya, hadday tahay xag gabiyaa, xag majaajilo, xag faneed, intaba way isku koobsadeen. Cidad ka caawisa ma jirta?
May, wixii baa anaguma islaam. Ninkani waa abwaan, laxamkana wuu saaraa heesaha, waana majaajilayste. Aniguna waxaan ahay muusigiste, majaajilaystena waan ahay, fanaanna waan ahay.
Waa tahay.
Riwaayadaha director baan ka ahay, isna suugaantu saaraa.
Waaya, ugu dambeyntii halkan waxaad sugaysaa waa salaamtii. In badan baan ku arkay adoo hoos foraro, mala dad badan aad jecesha asxaabtaadana ka salaamsan. Ha, abwaanka ku horeeya Abwaangaraad iyo cid aad salaamayso.
Xabiibo, horta gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa labadayda hooyo, Cibaado Xasan Shabeel iyo Sahre Dir Maxamed. Labadayda hooyo waxa weeyaan labadayda hooyo waa hooyaday dhashay iyo hooyaday Guri Barwaaqo dhashay. Markaan ka imaado labadeeda hooyo, waxaan salaamayaa guud ahaanba asxaabteeda meel kastoo ay joogtay, taageerayaasheeda. Waxaan leeyahay mar kastaba saaxib, aada iyo aada iyo aad baan idin salaamaya, idin hambalyeynaya meel kastoo aad ka joogtaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan si gaara u salaami lahaa dhalinyaro badan oo kooxa oo joogta dalka leedo Sweden, weliba xaafad leedo, gaar ahaan xaafadda Noqon leedhaha.
Xaafadda Noqon.
Ha.
Kuma uu ku daawanayaan baan filaya.
Ha, waxaan kaloo iyagana si gaara u salaamaya, salaan kal iyo laba salaamaya adiga oo saaxiibka Xabiiba oo iminka ila joogay wareysanaya.
Waayo, waan kaa qaaday.
Waxaan si gaara isagana u salaamayaa Boqor Janta iyo Maxamed Mooto. Ha, Maxamed Xuseen.
Kamarada duubay.
Inanka kamarada duubaya.
Maqlayaa baan filaya.
Ha, isagana aada iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay meel kastoo ay joogaan saaxiibadeeda kusoo Togdheer Media Center.
dhammaan bahda Togdheer Media Center. Waayahay, salaan timalaha xukuma hadha.
Ha, ma soo koobi karayo.
Waayahay, cid kastoo muuqaaga iyo maqalkaaga taqaana inay salaantaas kaa gaadha ayaa filayaa.
Insha Allah.
Gebagabadii, alfanaan Guri Barwaaqaan u nimid.
Anna waxaan salaamayaa inta sanku neefle adduunka joogta. Horta waan salaamaya inta sanku neefle adduunka joogta.
Caddaan iyo madow.
Caddaan iyo madow, xawayaan, wax walba waa salaamaya.
Caddaan iyo madow.
Haa, waayo dee Ilaahay baa abuuray, cilmi buu ka leeyahay, anigana Ilaahay baa abuuray. Markaasaa darteed inta sanku neefla joogto waan salaamaya. Hoostaan uga soo dego, bini aadamka waan salaamaya inta ka tira leeyihiin. Hoos ka soo deg, salaamtu kolba ta dambaa qiimo badan. Inta muslimkaa waan salaamaya. Hoos uga soo soco, inta Soomaalida waan salaamaya. Hoos uga soo soco, waxaan salaamayaa inta Somalilanderka. Hoos uga soo soco, intaan isku gobolka nahay. Salaamtaydu saasay u kala baxaysaa. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaasheeda.
Taageerayaasha.
Annagii Garaadna taageera daas oo intay ka tira leegiin iyo intaana taageerinba waan salaamayaa. Labadayada hooyana waan salaamayaa ee qaaliga ah, garanaysaa.
Kusoo koobaya dhammaanba intuu Abwaan Garaad salaamay.
Iyo dhawaanba intuu Abwaan Garaad salaamay.
Waad salaamaysaa.
Haa.
Waayahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena suugaanta iyo qaybaheeda kala duwan. Waxaana barnaamijka inoogu marti ah Abwaan Garaad iyo sidoo kale Alfanaan Guri Barwaaqo. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Xabiib Saciid Xasan. Dhinaca kamarada daawadayaal waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto. Daawadayaal iyo halwadeenada kale barnaamijka lagala qayb qaadanaya, Boqor Jante iyo dhammaanba bahda Togdheer Media Center. Daawadayaal, intaynu barnaamijkeena mid labad ku kulmi doono, waa dhammaantaya waxaan leenahay sidaas iyo amaano Allah.
Hagaage.